Iidle dardaarankiisa intii dareen labaa fahmaysa.
Aabbow, waa kula dardaarma Qadarow. Ani haddaa dhinto, hantideeda waa dhexlaysiin. Waxaan maal iyo adduun idinkaga tagaa TV-gan qaali waaye, 75 inch waaye. Inta kadin kala qaybsada. Baabuurkayga soo haray, laba taayar hore adaa iska leh, laba taayar dambena waxaa iska leh Maxamed iska leh. Dhexda motoorka waxaana waxaa iska leh Baashi Siyaama iska leh. Isteenka adiga la foq.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa weye dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaan weydiinaynu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo. Waxaa ka mid ah kuwa xanuunsan walaalkeena Iidle, Ilahay caafimaad ha siiyo. Marka intaasoo bulshaha ay daawanayso, kolkii aamin dhahaan ducada tan ama ducada tan mar walba odhaadaya ama akhriska, mid unbaa Ilahay u aqbalaya. Marka Ilahay caafiyo kuwa xanuunsan, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hooyaha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaana ka siiyo, kuwa dhashaysa raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayaan dhal badan barakeysan ha siiyo. Labana dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Iyad la yara walaalo aabe waa midoo bulshada Soomaaliyeed mid baan oranaya. Ta labaadoo fanaaniinta Soomaaliyeedna mid baan oranaya. Fanaaniinta Soomaaliyeed aan ku horeeyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa dulli weeyaan badankood, iyo kuwa aan dareen lahayn weeyaan, waa xaasid weeyaan, waa kuwa af macaan oo qalbiga ka wada jiran weeyaan. Waxay u badan yihiin kuwa aanan isu damqan oo isxaqiray u badan yihiin. Waxaana kuu tilmaamaya tusaale kuugu filan: maalintuu qof fanaana xanuunsado oo Soomaaliya, fanaan Soomaaliya dayac buu dhinta ama xaalad ay ku timaado, dal joogiya, dibad joogiya, qurbad joogiya, way yar yihiin inay isgarab siiyaan ama isu muuqdaan ama magaranaysaa. Xilliyada xafladaha waa kuwa isgarab taagano, "Welcome brother, welcome sister" dha. Xilliyada xanuunka isku ag arki mayso. Xilliyada xanuunka way kala cararaan. Xilliyada lilalooda iyo xumaantana welcometa, kalgacalka, karaamada, sooriyada walaalkaa kolkuu xanuunsan yahay ajarna waad ku helaysaa, kalgacal iyo karaamana taasaa ugu mudan. Iyo qofka kara ma garanaysaa dee kolkolina la doono maalintuu bukaan yahay isma siisaan. Mise fanaan baanu garanaynayo wadankii iyo Yurub qaarkood hadeerta ay ku xanuunsan yihiin, miyago agtaagan miyaad aragteen? Iska daa inay shilin iyo dollar may siiyaan, iyagoo xusayo oo maalin xasuusanayo oo intay jamacada isugu yimaadaan leh annagoo intaasaan maanta arki mayso. Tusaale hadeerta Nairobi aa ka fanaaniin badan. Ninkaa dhalinyarada ah oo fanaanka ah oo tilmaamaya xaaladda oo laa ilaah baan idinka tagay, xog ahaana fideoga bilowgiisii hordhaca aad arkayseen lahaa carruurteedii iyo waxaasaan idinka tegay oo dee qalbi hadlaya. Imise fanaan baa Nairobi ku nool iyagoo gurmud iyo gargaar muujinayo maalin walaalkeen lama aragta. Haddaba qof kasta oo dareen leh oo caqli leh, xaaladda maanta Iidle uu ku sugan yahay iyo dareenkiisa kolka uu magaranaysaa fideoga iminka soo bandhigaya si dareen lagu daawado, wax badan buu kala dhex baxaya. Bal video kala daawado.
Aabbow, waa kula dardaarma Qadarow. Ani haddaa dhinto, hantideeda waa dhexlaysiin. Waxaan maal iyo adduun idinkaga tagaa TV-gan qaali waaye, 75 inch waaye. Inta kadin kala qaybsada. Baabuurkayga soo haray, laba taayar hore adaa iska leh, laba taayar dambena waxaa iska leh Maxamed iska leh. Dhexda motoorka waxaana waxaa iska leh Baashi Siyaama iska leh. Isteenka adiga la foq. Muraayadda hore Maxamed ha qaato. Amena waalihin kale aabbow.
Ilaahay oo taadii ha ka dhigan haatan iyo waqti u dhow. Yaa xanuunka iyo xumadda haysa waxaa kaga daran dhashiyo dhallaankiisa dabadiisay noqonayaan. La dareen lama ahaan doonaan kuwa Soomaaliyeed dhinacyadaada jooga buu leeyahay. Yaa wallaahi Iidle kolkaad la hadlay 5 daqiiqa haddaad la hadasho, 2 daqiiqo ka mid a dhashiisa iyo dhallaankiisu kaaga faalloonaya. Ilaahay isu daaya maxbuub. Yaa anigu aan xog ogahay, xaalad ogahay. Dhowr jeer baa waxaan ku yiri, wareer Iidlow, yow aad Turkiga iyo meelaha kan iska timaado. Halkaasuu iskala qabsaday, naftiisaa danaysaa kuleeyahay halkaa Xataa waa meelaad garanaysaa dee, dhan caafimaad hadday noqoto, dhan nololeed hadday noqoto, Yurub baaba kaaga dhow baan ku yiri. Nairobi aa sugaas waxa baasi kugu dhejiyay baan ku yiri, waa dhaqaalo badan baad ku haystaa. Mayba ku leeyahay, walaa aroosyada xataa badanaa bilaash baan uga haysaa, oo dadkii weji garasho iyo walaalo iyo baan wax kuga garas. Maalin meeshu wax ka soo helo, inta gacaltooye iyo saaxiib ay ka ruqsanaysaa ka badan. Shaqo caadi hadduu shaqayn lahaa, maaha mid xaalad caafimaad oo dhamaysa haysta. Marka Iidle ducona wuunoo ka baahanyay, Ilaahay caafiye, gurmad iyo gargaarna wuunoo ka baahanyay. Sokor baa haysaa, Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay baa sahla umuur iyo xaaladeeda, laakiin wuxuu u baahan yahay daryeel iyo meel daawo dhaanta Afrika iyo gurmud buu u baahan yahay. Waxaana la sheegaya iminka, magaranaysaa, fiisooyin iyo wax loo hagaajinaya, laakiin sheegid waxaa ka habboon dadaalid iyo dariiq in loo maro. Kuwa fanaaniinta ana waryaare, war aakhiro laguma aha waxba, adduun baa wax lagu yihi. Mid kastoo idinka mida way qabsan kartaa wallahi xaaladdaas, mid kastoo idinka mida way ku imaan kartaa, banaankaa doonta aho, iyadoo ka xun bay kugu imaan kartaa. Waa la isku keen imtixaamayaa. Fanaaniinta waxa weeye iyagaa baha waxa weeye isaga dhow dadkeen, waa midoo idinku bilaaba gurmadkiisa iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Hal fanaan oo kasoo hadlay ma aydan arag. Waxaa bulsho Soomaaliyeed saxaafadda iyo social media ka hadlaya dulli baa wadatiin iyo waxaan dareen lahayn. Waar sida isu dhaama oo dunida fanka iyo fanaaniinta joogta waa kuwa garab isa siiya oo kuwa isa soo saara, waa kuwo idinku is xaqirtaan, xumad iyo xanuunna iskuma xasuusataan. Kiina dayacanna kuwa daryeel la doono uma ayd badnidin. Way jiraan qaarkood xabad iyo labo daryeel iyo dun leh oo dhaqan wanaagsan oo qalbi wanaagsan way jiraan, laakiin intiina kale subaac baad u badantihiin iyo kuwa waxa weeye in la suuliyo mudan. Marka waxa weeye waa laynu ku imtixaamayaa walaalkeen Iidle Yare. Isagaa dhashiisa aabiyo hooyo uu ahaayo heer wacan la gaadhay. Waxa weeye kornimadooda iyo karaamadooda mar walba doori jiray, naf iyo maalba ku bixiyey. Xaaladda xanuunada Ilaahay ku keenayna iyo hadallada kasoo yeedhaya waa miduu innaga bulsho ahaan noola hadlayo oo dad ahaan noola hadlayo. Imisuu farxadii lala qaybsadayo fanaankeygii weeyaa lahaydeen oo idiin heesiyey, imisaad u sacabtumayseen oo comedian idiin ahayo idinka qoslinayay, imisuu waxa weeye aroosyadiina ka heesay hadday Liibaan iyo Liibaan idiin noqonayso, imisuu lahaa loofkiinaa sarreeya. Dee maanta waa maalintiisii, mid duco aan la hurayn iyo sujuud inaad ugu ducaysaan oo inuu aabbaha iyo dhashiisa Ilaahay isu daayo aad ugu ducaysaan, waa mid waxa weeye maqbuulkeeda Ilaahay hadduu inuu kusoo dhiibo liibaano ah. Waa tan kaleeto in wax la taro qof allaale iyo qofkii waxtar ujeed ugu fikiraya ama waxu qaban kara, ama Nairobi ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama Yurub ha jooge, uu dadaalkeeda galo. Ninkaasu gurmad karaamaysan buu u baahan yahay, gargaarna wuu u baahan yahay. Waxaan hadalkii ku xidhan hawa hadalkaygu yahay, hadal badan ahaan ma buuxshee. Iid la hadal, intii dareen lehna la hadal, dhashiisa iyo dhallaankiisana Ilaahay cidla kagama tago. Waxa weeye kuma cidleeya adduune, ninuu turayo u naxaya xaalad xanuun haysto weeyaan. Dadka Soomaaliyeed marka ee dareen kale ee damiir kale waa midoo Iidle garab buu u baahan yahay, daaweynna waa u baahan yahay. Tan labaadoo kuwa u dhow ehel ahaan iyo qaraabo ahaan iyo dad magaranaysa iyo deegaan ahaan halkuu joogo u dhow, dhashiisa iyo naftiisaba Iidle niyad dhisid buu u baahan yahay. Marka waxa weye Ilaahay walaalkay qalbigiisa ha qaboojiyo, caafimaad taam ha siiyo. Adduun waxa weeye ba waxa lagu yahay, aakhir waxa ma yaalaan. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka dhigo kuwii wax istara oo dee xilliyada baraaraha keliya baanaan isu muuqane, xilliyada dhibaatadana isu muuqdo, daryeel isla doona. Barnaamijkan oo kale dib u kulmin warsiga warkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.